Meesha aan maanta taagannahay iyo taka raale cadowga meeshaan xabadda uga soo bilowno 500 kilomitir ay isu jiraan. 500 kilomitira lasoo nadiifinaya. Ciyaar miya? Dheedheel ma taha? Dadku wada fiiri maayaan. Intee laga keenay, intay ka soo socotay lama leh. In mise cadowha xaaladda ka baxday, in ka badan 3000 oo cadowha xaaladda ka baxday, oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax firxad ahoo duurka ku jira isugu jira, iyo wax isdhiibay oo gacanta ciidamada qaranka isu soo dhiibay, iyo wax weli dhuumaalaysanaya, kuwa hadda generaalku ka hadlay ah oo weli dhuumaalaysanaya oo rijo kale ku jirto. Waxaan rabaa saaxiibadayda qaaliga ahow, kow horta hadafkeenna inuusan naga qarsoomin. Aad ma ii fahanteen? Ma cadowgaan u hiilinaynaa? Wax kasta oo ficila oo cadowga gacan siinaya waa madnuuc. Waxaa kaloon rabaa kuwa shalayna hooyooyinka iyo aabbayaasha inqaabayey ee sharafkoori iyo cisigoori ku xudgudbay ee dugsiyada qur-aanka xidhay ee hantidoodii micnodarrada ku qaadanayey ee inqaabta ku haya dadka, maanta inaysan shalay ehelaysan ahayn aysan noqon. Beenay noo sheegayaan, waa qaacimiin nafaa qabatay, mana laga aqbalayo. Laba qaybood ay isugu jirayaan. Horta waxaa hor yaalla ama waa inay isdhiibaan ama waa inay dhintaan. Hadday isdhiibaan, procedure ay leeyihiin, dowladdu nidaamay ugu tala gashay, heeyadaa ku shaqale, meeshaasaa la marsiinaa. Meel kaley mari karaan horta ma jirto. Ogaada, madaxweynaha jamhuuriyadduna waa ku baaqiyey, waddadaasna lagama leexan karo. Qof kasta ama in yar u shaqay ama in badan u shaqay ama baad dadka ka qaad. Midaa wuxuu ku leeyahay, waa kuu imaana, wuxuu ku leeyahay: "Anigu shala kuma qanacsanayno, qabiilka iyo waday ii geeyeenoo waxay dhaheen nabadoon ka noqo." Okay, markii hore waa lagu geeyey, markaad gasho maxaad noqotay? Markii aad gasho ayaga lagu geeyey kadib waxay kugu shubeen, ayagu waxay kugu shubeen miyaa naqaanaa? Waa ku soo hubinaynaa. Hadday runtaa tood nadiif noqotana, kolay heedaha ku shaqada lahaa kusoo baxnaanina. Haddii aad noqon weysana, garabkaaga Allaha galo, waa adiga ee malaa'igahaaga. Taas marka ayadana halkaasay ku soconaysaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan diidanaha markaan saas leeyahay, midaa la soo qabana, mid kalaa imaana, wuxuu leeyahay: "Niw Caliyow, niw kan anaa ogaaye, iska daa, waa uu taleefon ii soo diri jiriyo waagii aan xagga joognay." No way, ma jirto saaxib, ma jirto. Waa la qabtay, waa la qabtay. Meelaa shaqadiisu tahay, meesha shaqadiisu aheedaa la geyna. Warkaasu soo ma caddo? Hadal dambe kama daba yeeri karyo. Saraakiishaa looga dambaynaa, dadka hoggaanka ahaa looga dambaynaa, hay-adaha ku shaqada lehana gaarsiinaynaa. Hodhow ha noo keenaano. Deegaanada aan sii soconno waa nadiifinaynaa. Deegaan kastoo la tago, tuulo kastoo la tago, dhilqaha ayaa yaqaan. Horta dhilqa ma garanaysaa? Dhilqa loogama tegi karo deegaanka, in laga bixiyo waa lagama maarmaan si deegaanka naga dambeeya uu nadiif u noqdaan. Feere guriga marka aduu caawa waxba ha ka riyoonin. Niyo goormaad tegi doontaa? Caawaad hurdaysaa, waa soo kacaysaa, niyo meeshii goor waxaas iska daa adiga. Tartiib waa la socdaa. Xagga waa laga soo gudbay, Hiiraana laga soo bilaabay, Hiiraan waa laga soo gudbay. Tiimka galbeedka ka socday waxay ku jiraan Galguduud, xuduudkeeday galeen. Annagana hadda meesha aan taagannahay 14 kilomitir ay noo jirtaa xuduudka gobolka Galgaduud, 14 kilomitir oo noo jira.